Oo qofku markii uu masale diini ah ay ku qalloocan tahay oo masale diini ah in loo sheega uu rabo, hade waxbaa culays buu dareemayaa oo masaladan su-aasha uu ku weydiinayo wixii ku keenay baa jira. Marka qof intuu masale cilmi ah ku weydiiyey aan masaladii kaa helin, farajna aan kaa helin, ayaa maaragtay ayaa adiga ceeb kugu abuuray. Oo falaa yuukada falaa yuujada aan la helin cindaka agtaada minhu cilmun aan laga helin, walaa farajun faraj aan laga helin, saas buu yihi. Oo amase cilmun cilmi aan laga helin, walaa makhrajun makhraj aan laga helin. Waa shakuraawi inuu yihi cilmun walaa farajun inuu yihi, oo cilmun walaa makhrajun inuu yihi, midkood waa. Faqaala lahu lqaasimu, Qaasim baa wuxuu yidhi: wacama dalik, arrintu maxay saa, maxaa saa, yani su-aasha aad qaabkaa igu soo dhigtay maxay tahay oo maxaa arrinta aniga ay ceeb iigu tahay? Qaala wuxu uhi: liannaka adigu ibnu imaamey hudan, hanuunka labadiisii imaam cunugoodii baa tahay. Labada imaam, yani hanuunka labadiisii imaam cunugoodii baa tahay. Ibnu Abi Bakr baa tahay iyo wa Cumara, Cumar iyo Abubakar cunugoodii baa tahay. Abubakar wuu ku dhalay, Cumarna wuu ku dhalay. Marka labadaas nin adiga oo udhexeeyo awlaadoodii ah, in masale diiniya intii lagu warsado lagaa waayo, arrintaasi ceeb bay kugu tahay. Qaala wuxuu yihi, yaquulu wuxuu yidhi markaa lahu Alqaasimu, Qaasim baa wuxuu yidhi isagoo ninka u jawaabahaya: aqbaxu min dalika, arrintaa iyada aad sheegaysaayo, aqbaxu waxaa ka xun min dalika kaa cinda man caqala can illaahi, Ilaahay xaggiisa qofkii wax ka fahmay, waciidkiisa fahmay, an aquula inaan idhaahdo bigayri cilmin, aqoon darri inaan iska jawaabo, inta wax lay weydiiyo aqoon darri aan iska jawaabo, aw aakhuda min gayri hiqatin, ama qof aan lagu kalsoonayn oo diintiisa aan lagu kalsoonayn aan wax ka qaata, yaa ka xun arrintaas igu xumaynaysa aniga. Qaala wuxuu uhi: fasakata, waa aamusay ninkii la odhan jiray Saciid, ninkii ahaa Yaxya waa aamusay marka, leanna waa laga gar helay. Waxaa lagaga gar helay yani qofku inuu cilmi darre iska jawaabo wuxuusan aqoon u lahayn arrin jirta ma ah. Waxaa kaloo ka sii daran qof aan siqaba ahayn oon diinba in laga qaato aynan ahayn inuu maarata wax ka qaatana waa ceeb kale. Marka hadda maxalushaadkeenu waxaa weeye aw hayra hiqatin, waa aw hayra hiqatin aan ka qaato weye. Baabku ila saas uu guntan yahayo, yani dadka aan lagu kalsoonayn aan waxba laga qaadanaynin, taas wey. Liannaka adigu imaamay hudan baa tahay, ibnu imaamay hudan, ibnu imaamay hudan, ibna Abi Bakr wa Cumara aa tahay. Seebuu labadaas ay u wada dhaleen, midna xagga ragguu ka dhalay, midna xagga dumarku ka dhalay. Abubakar wiilkan hooyadii buu dhalay oo faraca Abubakar bay ka mid tahay, faraca Abubakar ayay ka mid tahay, dadkii uu dhalay dadkii ay sii dhaleen waaye. Xagga Cumarna isagana Cumar dadkii uu sii dhalay ragga ahaa ayuu xaggiisi yaa ka dhalay. Marka caruur isguursatay oo Cumar ya ay Abubakar kala dhaleen ayaa wiilka kala dhashay. Marka nisbadu waxaa weeye adooy labadaa qof ku dhaleen in cilmi lagaa waayo waa nisbo. Adoo aabbahaa uu cilmi lahaa haddii adiga cilmi lagaa waayo inay ceebayn arrinta ay ceeb kugu tahay. Yacni waa laguu nisbayn karaa, hebel baa ku dhalay, sheekhii saas ahaa ee caanka ahaa ee maasha Allahu ahaa baa ku dhalay, maantana waxba ma garanayo, jaahil baan ahay. Hade maxaa cilmigu ba akrin jiray sheekh, waaba kii cilmiga akrin jiray, maxaad wax uga baran weyd? Hade waa hooseyntaada adiga aad haysa soomo. Marka ninkani marka wuxuu ku eedaynhayaa Qaasim, wuxuu ku eedaynhayaa inuu ahaa laba nin oo waaweyn oo asxaabu rasuulillaahi maar dadkii calamka u ahaa ee labadii wasiir rasuulka intay dhaleen oo awlaadiisii uu ka mid yahay, inuu haddana aqoon yeelan waayo, tan baa lagu eedaynay. Markaas aan ku celiya marka xadiidka. Wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa jaalisan cinda Alqaasim ibni Cubaydillaahi wa Yaxya ibni Saciid, labadaa nin baan agtooda fadhiyey. Faqaala wuxuu yihi Yaxya lilqaasim, wuxuu yihi: ya Abaa Muxamed, Abaa Muxamedow, inahu qabiixun calaa milika, adigoo kale waxaa ku xun, cadiimun oo weliba weyn, an tus'ala in la weydiiyo can shayin oo min amri hada diini, diinkan wax ku saabsan in lagu weydiiyo, oo falaa yuujada aan la helin cindaka agtaada minhu cilmun aan laga helin, walaa farajun farajna aan laga helin, aw cilmun cilmi aan laga helin, walaa makhrajun aan makhraj laga helin. Makhraj iyo faraj waa isku mid. Faqaala wuxuu yihi lahu lqaasimu, Qaasim baa wuxu uhi: wacama daaka, arrintaas maxay tahay? Qaala wuxu uhi: liannaka adigu imaamay, liannaka adigu ibnu imaamay hudan, hanuunka labadiisii imaam cunugoodii baa tahay, ibnu Abi Bakr wa Cumara baa tahay. Qaala wuxu yaquul wuxuu leeyahay lahu lqaasimu, Qaasim baa wuxuu yihi: aqbaxu min dalika, kaa waxaa ka liitaa cinda man caqala can illaahi, Ilaahay xaggiisa dadka wax ka fahmay, Ilaahay xaggiisa dadka wax ka fahmay oo waciidka alla fahmay, An aquula inaan idhahdo bigayri cilmin, cilmi darro inaan idhaahdo. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba, yani iyo aayadii kale, hada xalaalu wahada xaraam, yani hadhihina saas waay. An aquula inaan bigayri cilmin aw aakuda aan ka qaato can gayri iqatin, iqa nimaan ahayn aan wax ka qaato, taasaa ka liidatay buri. Qaala wuxu uhi fasakata, waa aamuso, fama ajaabahu, ma uusan ajiibin. Qaala waxadathanii Bishr bn Xakam alcabdiyu qaala samictu Sufyaan ibna Cuyaynata ayaan maqloo yaquulu leh: akhbaruunii, waxay ii warrameen, can Abi Caqiil, waxay iiga warrameen, saaxibi Buhayata, gabadhaa Buhaye la yidhahdo saaxiibkeed ahaa, ana ibnan licabdillaahi bni Cumar. Halkaa abnaaan buu dhigay, ibnan wey meeshaas. Maxaa idin qoran? Ibnan, abnaa baa qoran somo, ana ibnan waay. Ana ibnan, cunug oo licabdillaahi bni Cumar u sugnaaday, Cabdullaahi ibni Cumar wiiluu dhalay faraciisa ah. Sa'aluuhu, waxay weydiiyeen, can shayin, shay bay weydiiyeen oo diinta ku saabsan, shaygaasoo lam yakun cindahu fiihi cilmun, aqoon diineed uusan ulahayn oo uusan waxba ka garanaynin bay weydiiyeen. Faqaala lahu Yaxya baa wuxuu yihi, Yaxya bna Saciid baa wuxuu yihi: wallaahi baan ku dhaartay, inii anigu la ucdimu, waan weynaynhayaa, an yakuuna miluka, adoo kale inuu noqdo, wa anta ibnu imaamay lhudaa, hanuunka labadiisii imaam cunugoodii aad tahay. Yacni wuxuu u jeedaa Cumara wa bni Cumara, Cumar iyo ibni Cumar adoo caruurtoodii ah, an tus'ala, in lagu weydiiyo, can amrin, amar lagu weydiiyo oo laysa cindaka, agtaada, fiihi cilmun, usan aqoon ulahayn, aadan aqoon ulahayn, kaas ayaa weyn buuri. Marka hadda meesha Abubakar iyo Cumar baynu soo maray, haddana meeshan waxaa weeye Cumar iyo ibni Cumar. Hadde Cumar iyo ibni Cumar waa sax, Cumar iyo ibni Cumar way dhalana. Cumar wiilku waa faraca Cumar, Cabdullaahina waa farac Cumar, sooma? Marka Cabdullah Cumar baa dhalay Cabdullaahi, Cabdullaahina wiilkan buu sii dhalay. Marka saas wey, silsiladaas xagga aabaha ayuu ka xidhaa. Markaas can amrin, amar in lagu tus'alu, in lagu weydiiyo, can amrin oo laysa cindaka fiihi cilmun, usan ku sugnayn. Faqaala wuxuu yihi: acdamu min dalika wallahi, arrintaa waxaa ka weyn oo ka foolxun, acdamu min dalika wallahi, cinda Allaahi, alle agtiisa waxaa kaga weyn, iyo wa cinda man caqala can illaahi, Ilaahay agtiisa dadka wax ka fahmay, ilahay waxa dadka diintiisa fahmay, an aquula inaan ada bigayri cilmin, aqoon darro inaan iska jawaabo, aw akhbara aan aw ukhbira, aan ka warramo oo can gayri hiqatin, imaan hiqa ahayn aan ka warramo, qof aan hiqa ahayn aan wax ka qaato ayaa arrintaa ka liidata Ilaahay agtiisa, yani Ilaahay agtiisa iyo dadka Ilaahay wax ka fahmay, waciidkiisa fahmay agtooda. Qaala wuxuu uhi: washahidahumaa Abu Caqiilin Yaxya ibn Mutawakil, washahidahumaa, waa xaadiray, Abu Caqiilin, Abu Caqiil. Abu Caqiil magaciisa maxaa dhahdaa? Yaxya ibna Mutawakil weeye. Xiina qaalaa daalika, arrinkaa markay isdhaafsan hayeen labadaas sheekh, markay arrintaa isdhaafsan hayeen waa la joogay, goob joog buu ahaa, saas w xiina qaala dalika. Qaala waxadahanaa qaala hadda maxalushaahidku waxa weeyaan in yani aqoon darro aada iska jawaabto waa ceeb. Waxaa isagana ceeb ah nimaan lagu kalsoonayn inaad diin ka qaadato oad xadiid ka warisana, waa ceeb kaleeto iyadana. Qaala waxadahanaa Camr bna Caliyin Abu Xafsin qaala samictu Yaxya bna Saciid qaala sa'altu Sufyaan Athawri baan weydiiyey, iyo wa Shucbata iyo Maalikan iyo wabna Cuyaynata, intaa raggaas ayaan can irajuli nin weydiiyey, laa yakunu aan ahayna habtan, nin sugan, nin sugan siqadiisa iyo dabdigiisa iyo maarata aqoontiisa diineed ayna sugnayn. Ha yaa yani can irajuli baan weydiiyey laa yakunu aan ahayn habtan fi lxadiidi, xadiidka aan habt ku ahayn. Sa'altu, waxaan weydiiyey Sufyaan Athawri iyo wa Shucbata iyo wamalikan iyo wabna Cuyaynata can irajul laa yakunu habtan fi lxadiidi, fayaatiinii, waxaa ii imanaya, alrajulu nin, fayas'alunii, wuxuu iweydiinayaa, canhu, ninkaasu iwarsan, bal hebel ka waran ninkaas buu idhihi buuri. Qaaluu, waxay idhahdeen: akhbir, waxaad u warantaa, canhu xaggiisa, annahu laysa bihabtin, ninkaas inuusan sabti ahayn, ninkaa xagga dabdigiisa iyo xagga xifdigiisa dhankaas inuu ninka uu ka liito ousan nin maaragtay arrintaa ku liito uu yahay u sheeg markaas, sabti inuusan ahayn, nimaan lagu kalsoonayn inuu yahay u sheeg markaas. Akhbirhu, waxaad u warantaa dalika, akhbirhu canhu, waxaad u warantaa anahu laysa bihabtin, inuusan sabti ahayn u sheeg.
Bimacnaa ninkan inaan waxba laga qaadan karinin oo xadiis laga qaadanaynin u sheeg. Marka hadda ninkan arrintaas sooma xumaynayso, way xumaynaysaa in lagu yidhaahdo adiga oo muxuu ahaa diin akrinaya ninkaas waxba yaan laga qaadanin. Waa arrin dhaawacaysa oo dadka wada gaadhaysa oo aan kaa hadhaynin, haddana aan kaa hadhaynin. Kitaabaha lagu qori, kitaabihii ayaa lagu qori. Markaasaa kitaabkaa lagu qoro ninkii akristoo dhan ba waxaa kugu taala inaadan sabti ahayn baa kugu taala. Sabeer ha akbir canhu, u warama anahu laysa bisabtin usa ahayn. Qaala waxadathana Cubaydullahi bna Saciidin qaala samictu annadr yaquulu su'ila waxaa la weydiiyey Ibnu Cawnin can xadiisin lishahrin, ninkaa Shahr la yidhahda xadiis uu leeyahay ayaa la weydiiyey. Walxaal huwa qaa'imun calaa askufati albaabi, baabka iridiisa uu taagan yahay, meesha mooska ah, iridda meesha laga yar fadhiista ee kor mooska yani daadka lagaga kor looga qaado, halkaasaa uskufada la yihahda, catabada. Wa huwa qaa'imun uu taagan yahay calaa askufati albaabi, albaabka catabadiisa iyo mooska uu taagan yahay. Faqaala wuxuu yidhi ina shahra, ninka Shahr la yidhaahdo, nazakuuhu way dureen oo waxbay ka sheegeen. Ina shahra nazakuuhu way waxbay ka sheegeen. Qaala Muslimun, Muslim baa wuxuu yihi yaquulu raximah llahu tacaala, yaquulu wuxuu leeyahay, yani ereyga nazakuuhu waxaa weeya akhadathu waxaa qabatay alsinatu nnaasi, dadka carabadoodii baa qabtay, dadka carabadoodii ayaa qabtoo takalamuu fiihi way ka hadleen arrintiisa ayay ka hadleen, xagga siqada, xagga dayaanada, xagga arrimahaasay ka hadleen oo iyo xifdigiisa oo ninka waa nin laga hadlay saas, yani carabadii dadka ayaa qabtay, saas buu uga jeedaa buuri. Yani nazakuuhda way dureen oo waxbay ka sheegeen weeye, oo ninka way ka hadleen arrintiisa inuusan nin maaragtay lagu kalsoon yahay uusan ahayn bay sheegeen. Imaam Nawawi wuxuu soo guurinaya sharxisna, wuxuu kusoo guurinayaa dad fara badan inay tawsiiqiyeen oy ammaaneen ninka Shahr la yidhaahdo. Hadda ninka saasuu leeyahay soomo, dad fara badan ayaa tawsiiqiyey, wathaqahu kathiiru min alculamaa ayaa tawsiiqiyey buu leeyahay, min kibaari aimati alxadiis, aimati salaf aw aktarihim. Waxaa dadka tawsiiqiyey ka mid a Axmed ibni Xambal iyo Yaxya ibni Muciin baa kamida iyo kuwo kaleba way tawsiiqiyeen. Marka ninka sidaas yani loo duray ee wax looga sheegay ma wada aha kulligeed, ma wada ahee, yani dadka hadday wax ka sheegeen dad kale ayaa ammaanay oo arrintiisii maratay inuu ninku meesha la gaadhsiiye usan ahayn ee uu maratay nin siqa yahay ayaa maaragtay yaa jirta waay. Qaala waxada naziguna waxaa la yihahdaa nazakuhu, nazigana waxaa la yihahdaa yani dura, wax lagu duro sida waranka iyo bahashan maratay murjinka iyo waxyaalaha saas o kaleeta ayaa la yihahdaa naziga la yihahdaa. Marka way dureen, yani waxbay ka sheegeen wey. Qaala waxadathanii Xadath ibna Shaacir qaala xadathana Shabaabatu qaala qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yidhi waqad laqiitu waxaan la kulmay shahran, Shahr baan la kulmayo, falam actada bihi ma aanan tirsanin. Dadka siqaada iyo dadka la tixgelinaya iyo dadka aqoonta le iyo dadka in wax laga qaato mudan ma aanan ku darsanin, ma aanan ku darsanin saas falam actada bihi ma aanan tirsanin, leanna yani waxaa u horumaray oo laga yaabaa de inuu qaatay dadka hore wax kasheegoodii ayaa maaragtay ayuu ku tegayo, ma aanan tirsanin. Hadduu isagu tirsanin dad kale ayaa tirsaday oo markaa maarata arrintiisa ka hadlay. Qaala waxadathanii Maxamed bn Cabdillahi bni Quhzada min ahli Marwa qaala akhbaranii Caliy bni Xusayn ibna Waaqid qaala qaala Cabdullaahi bn Mubaarak baa wuxuu yihi qultu waxaan idhi lisufyaan Athawri baa waxaan ku idhi ina Cabaad ibna Kathiir ninka la yidhaahdo man tacrifu xaalahu, nimaad xaalkiisa garanaysa weeyaan. Ninkaas la yidhaahdo Cabaad ibna Kathiir man tacrifu xaalahu, waa nimaad aqoon u leedahay. Marka aad aqoon u leedahaydaas ayay culimadu si kala duwan uga hadleenoo qaarkood waxay yidhahdeen cibaadatahu wa zuhdahu, waxaad og tahay ninka cibaadadiisa iyo zuhdigiisa iyo maarata wanaagiisa ad og tahay. Imaam Nawawi oo kale wuxuu leeyahay waxaad og tahay inuu yahay nin daciif ah, nin daciifa inuu yahay ayaad og tahay. Man tacrifu xaalahu, qof aad xaalkiisa garanayso oo daciifa weeyaan. Inuu arrintan tada Nawawi baana yaana haboono, yani ereyga soo socda ayaad ka garanaysaa markaas. Man tacrifu xaalahu, xaalkiisa nimaad garanaysa weeye. Wa idaa xadatha haddii uu warramana jaaa biamrin cadiimin, arrin weyn buu la iman hayaa, wax weyn oo la qaadan waayo oo lala yaabo ayuu la imaan hayaa. Fataraa ma arkaysaa an aquula inaan u idhahdo linnaasi dadka laa ta'khuduu canhu, ha ka qaadanina ninkan diin ha ka qaadanina inaan idhahdo, arrintaa ma kuwa muuqataa? Qaala Sufyaan baa wuxu uhi bala, ha dheh sidaas, sidaa iyada adhaho u sheeg dadka ninkan inaan nin wax laga qaadanayo usan ahayn. Qaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi fa kuntu waxaan ahaa idaa kuntu fii majlisin, meel haddii aan joogo majlis oo dad joogaan oo dukira fiihi Cabaadun, Cabaad lasoo hadal qaado, Cabaad lasoo hadal qaado, Asnaytu calayhi fii diinihi, diintiisa waan ammaani jiray, cibaadadiisa, daacadiisa, khayrkiisa, wanaagiisa waan ammaani jiray. Wa aqulu, waxaan dhihi jiray: laa ta'khuduu canhu, ha ka qaadanina. Ninkaasi waa nin wanaagsan oo cibaado badan oo khayr oo dhan lehe, laakiin xadiid ka qaadanina. Sababta xadiidka looga qaadan leeyahay xagga dhankee waay? Waa xagga dabdiga miya? Agga lianna qofka yani xadiidka saxiixa ah waa shuruud buu leeyahay. Shuruuddiisa qofkii buuxin waaya marka xadiidka la qaadan maayo, xadiidkiisa la qaadan maayo. Marka waxaan dhahayay buri: laa ta'khuduu canhu, ha ka qaadanina ninkaas. Qaala waxadathana Maxamed Qusaada waay. Qaala xadathana Cabdullahi bn Cusmaan qaala qaala lii, wuxuu yihi, waqaala Muxamedun, Muxamed wuxuu yihi: xadathana Cabdullaahi bn Cuthmaan qaala qaala lii abi, qaala wuxuu yihi: qaala abi, aabbahay baa wuxuu yidhi, qaala Cabdullaahi Mubaarak baa wuxuu yidhi: intahaytu waxaan u imid ilaa Shucbata, Shucba. Intahaytu waxaan kusoo intihooday oo socodkayga aan kusoo dhameeyey ilaa Shucbata, saan usoo socdaan Shucba u imid. Faqaala wuxuu yihi: haada kani Cabaad ibna Kasiir weeye, faxdaruuhu, ka digtoonaada ninkaas, xadiid ha ka qaadanine iska ilaaliya ayuu yidhi buri, faxdaruuhu. Marka qofkii marka yani aan lagu kalsoonayn yani dayaanadiisa ama dacfigiisa ama maaragtay aan wax saxa aan laga helaynin, waa in laysaga digo. Arrintaasna waxaa weeye soo dhaawicid maaha, waa dhaawicid qofkii la dhaawacahayo oo weliga arrin aan ka hadhaynin oo daba soconaysa lagu dhahayo. Arrintaasna waxaa weeye waa waardiye diinta la waardiyeynayo, xadiidka nabiga la waardiyeynayo sala allahu alayhi wasalam, xadiidka wax aan nabiga ka sugnaanin in loo nisbeeyo laga ilaalinayo wey. Qaala waxadathani Alfadl ibn Sahlin qaala sa'altu Mucalla Alrazi can Muxamed ibni Saciidin aladi rawaa canhu Cabaadun, Cabaad uu ka wariyey. Maxamed ibn Saciid Almasluub waynu soo maray, muxuu ahaa khudbadii sheekh ayaan kusoo maray. Maxamed ibn Saciid waa nin daciif ah, dacfigiisa uu dacfi dhaafay, matruuk ah, dadka kadaabiinta ah buu ku jiraa. Maaragtay waa la dilay markii dambe, waxaa loo dilay diin la-aan iyo sandaqa ayaa loo dilay. Maxamed ibn Saciid Almasluub baa la yidhahdaa. Ilaa magaciisa waa lagagediyey dadka oo maaragtay noocan ahe liita maaragtay axaadiista isku daya nabiga axaadiista inay wax dhex geliyaan ayaa magaciisa waxay u wareejiyeen ilaa 100 qaab bay u wareejiyeen, 100 qaab. Mar magaciisay sheegi, mar kunyadiisay sheegi, intaasoo cunug bay uga kunyoon, marka qabiilkiisay ugu maaragtay ku laqabahayaan. Yani intaas oo magac 100 qaab bay magaciisa u sheegaan, leanna wixii uu wariyey axaadiis ahaa ee been abuurka ahaabaa carradii ka badan. Marka arrintaasi ay u caawiyaan oo ay waxaa diinta fasahaadka ay u geliyaan ayay ninkan kada magaciisii bay intaasoo magac ka dhigeen. Macnaha si magacan uu ninkan uu u qarsoomo, markaasaa intii oo dhan lasoo wada saaray. Marka intii uu sheegay oo dhan markii lasoo wado waa un la garan marka dambe inuu isagii yahay. Markaas qaala wuxuu yihi, qaala waxadathanii Alfadl ibn Sahli qaala wuxuu yihi: sa'altu Mucalla Alrazi can Moxamed ibni Saciid aladi rawaa canhu Cabaadun. Ninkan Cabaad ee hadda laga digahayo ninkii uu wax ka akrisay weye ee wax ka warinayay, bal ninkaas ka waran. Fa akhbaranii wuxuu ii warramay can Ciisa bni Yunus, Ciise ibna Yunus wuxuu iiga sheegay. Markaa Mucalla Araazi baa iiga sheegaya. Qaala wuxuu uhi: kuntu waxaan ahaa calaa baabihi, ninkaa la yidhaahdo Maxamed ibna Saciid albaabkiisa ayaan taagnaa buuri, gurigiisa albaabkiisaan taagnaa. Wa Sufyaanu, Sufyaanna cindahu, ninkan Maxamed ibna Saciida agtiisa ayuu fadhiyey marka oo ahaa. Falamaa kharaja, markuu soo baxay Sufyaan, Sufyaan markuu soo baxay ayaan sa'altuhu weydiiyey. Maxaan weydiin? Sa'altuhu waxaan weydiiyey Sufyaan canhu, can Moxamed ibna Saciid ayaan warsaday. Faakbaranii wuxuu ii waramay annahu kadaabun, inuu beenaalo yahay, beenaalo u yahay. Meeshan oo kale haddii beenaalo hebel qofku beenaalo weye haddii la yihahdo, waxaa weeye nabigu ku been abuuranhayaa wey. Warka kale caadiga ah buu been ka sheegaa ma aha, nabiga ayuu ku beenan abuuranhayaayo axaadiis been abuu dejiyaa. Saas wey macnaheedu. Hebel waa beenaalo haddii lagu yidhahdo kutubta axaadiista naqdiga, waxaa weeyaan nabigu ku been abuuranhaya wey. Utuhima bilkadib, waa lagu tuhmay inuu nabiga ku been abuuranhayo. Marka saas wey. Marka ninkan inuu beenaalo yaho, nin nabiga ku been abuurta uu yahay ayaa markaas aan kugu celiya laqmadii ka kala.
Sa'altu waxaan weydiiyey, wuxuu yihi Alfadl ibn Sahl baa wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi: sa'altu waxaan weydiiyey Mucalla Arraazi baan weydiiyey can Maxamed ibn Saciid aladi rawaa canhu Cabaadun, ninkan Cabaad ahee la yidhi war ninkaa iska ilaaliya, ninka uu xadiidka ka warinayo. Faakbaranii wuxuu i warramay can Ciise bni Yunus isagoo iga sii warinaya. Qaala wuxu uhi: kuntu waxaan ahaa calaa baabihi. Baabkaasi damiirkaa wuxuu unoqonayaa Maxamed ibn Saciid albaabkiisa waay. Calaa baabi Maxamed ibn Ismaaciil ayaan taagnaa buuri, ayaan ahaa korki ayaan ahaa, albaabkiisaan ahaa. Wa Sufyaanun, Sufyaana cindahu, cinda Maxamed ibn Saciid ayuu agtiisa ahaa. Falamaa kharaja, markuu soo baxay Sufyaan, ayaan sa'altuhu weydiiyey canhu, can Muxamed ibna Saciid baan weydiiyey. Faakbaranii anahu kadaab, inuu beenaalo yahay ayuu warramay. Qaala waxadathanii Moxamed ibna Abi Cataab qaala xadathanii Cafaan can Moxamed ibna Yaxya ibna Saciid Alqaطaan can abiihi qaala wuxuu yihi: lam nara, manaan arkin, alsaalixiina, dadkan wanaagsan, fii shayin shay akdaba waxay kaga been badan yihiin minhum xaggooda fi lxadiidi, xadiidka. Qaala Ibna Abi Cataab baa wuxuu yidhi: falaqiitu waxaan la kulmay ana anigu Moxamed ibna Yaxya baan la kulmay ibna Saciid Alqaطaan, fasa'altu waxaan weydiiyey canhu, xadiidkan aan warsaday. Faqaala wuxuu yihi can abiihi, isagoo aabihi ka warinaya: lam tara arki maysid alkhayra, lam tara ma arkaysid ahla alkhayri, dadka ahlulkhayrka, fii shayin shay akdaba waxay kaga been badan yihiin minhu fi lxadiidi. Dadka ahlulkhayrka ah wax ay xadiidka kaga been badan yihiin ma arkaysid, saasuu yidhi buuri. Aan ku celiya xadiidka mar aan laqbadiisa kadibna lam nara ma arkin. Markii Sacd wuxuu yihi Maxamed ibn Yaxya ibn Saciid Alqaطaan can abihi isagoo ka warinay qaala wuxuu yihi: lam nara maanaan arkin asaalixiina, saalixiinta, dadka wanaagsanaa, fii shayin shay oo akdaba minhum fi lxadiidi, yani ay kaga gaf badan yihiin o ay kaga kalad badan yihiin xadiidka. Qaala Ibn Abi Cataaba wuxuu ihi: falaqiitu waxaan la kulmay ana anigu Moxamed ibna Yaxya ayaan la kulmay ibna Saciid Alqaطaan oo fasa'altuhu canhu, waan weydiiyey xadiidkan. Faqaala wuxuu yihi can abihi isagoo ka warinaya: lam tara ma arkaysid ahla alkhayri fii shayin shay akdaba wax kaga gaf badan, wax kaga been badan minhum fi lxadiid, xadiidka. Marka akdabadaas yani culamada qaar waxay akhtaa weeyaan, alkhaladu waxa weeyaan walghalad, gaf iyo khalad wey. Gafka iyo khaladkana xaggee buu imanaya? Qaadi Ciyaad waa wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, wuxuu u jeedaa inahum yuxadithuuna bima lam yasixa, waxay ka warramahayaan oy akrinhayaan oy dadka u sheegahayaan wax aan ansixin oo nabiga ka ansixin bay dadka u sheegahayaan. Sababta ay waxa aan ansixin ay nabiga oga ay dadka ugu sheegahayaanna waxaa weeye waa liqilati macrifatihim bisaxiixi waalcilmi bilxadiidi. Arrintaasi waxa ku kalifay oo wax aan saxnayn inay u sheegaanna waa aqoon yarida xadiidka saxiixa aynan aqoon ulahayn iyo cilmiga xadiidka iyo xifdigooda oo yar dartiis, liqilati xifdihim wa dabtihim lima samicuuhu, wixii ay maqleen baynan xifdinin oyna dabtinin, xadiidka saxiix aynan aqoon ulahayn. Marka dadkan kada waxa beentaa u soo jiidahayaayo waxaa weeyaan waa aqoon dari iyo xifdi xumi. Wa shaqalahum iyo wa shuglahum bicibaadatihim wa idraabihim can ariiqi alcilmi. Midda kale ee labaysaa waxay tahay dadkanu dad cibaado un ku mashquulsan bay ahaayeenoo inay cibaadaystaan oo salaad tukadaan oo soomaan oo qur'aan akhriyaan oo ay daaco un kusii jeedaan ayaa maarata yay ku mashquuleen. Waxay ka jeedsadeen tacliim cilmigii bay ka jeedsadeen, aqoontiisii, barashadiisii. Raggankada sanadka iyo maarata ilaalinta la ilaalinhaya dadka beenaalayaasha iyo waxankada ayay maaragtay ayay ka jeedsadeen waxaynin. Fakadabuu min xaysu lam yaclamuu, waxay markaa been bay sheegeen ayaga oo isla mar ahaanta aan u qastaynin, ayagoon u qastaynin ayay been sheegahayaan. Dadka saalixuunta marka ayagoon u qastaynin bay been sheegahayaan. Saas buu xadiidka ugu batay maaragtay iyo hadalkoodu ayuu beenta oogu batay, saas wey. Qaala Muslimun, Muslim baa wuxuu yihi yaquulu wuxuu leeyahay oo sheekhu ereygan kada uu yidhi yani lam tara asaalixiina, lam tara ahla alkhayri fi shayin akdaba minhum fi lxadiidi uu leeyahay. Muslim baa wuxuu leeyahay yajri waxaa ku soconaya alkadibu beenta calaa lisaanihim, carabkooda ku soconaya, carabkooda ayaa been ku soconaysaa. Walaa yatacamaduuna alkadiba, beenta uma qastayaan. Kaalaya oo nabiga Ilaahay ku been abuurta isma ay laha iyagu, laakiin wax la sheegay bay sheegahayaan. Hadde waxa la sheegay haddaad sheegto been, haddii waxa la sheegay been ahaaso, beentii un adiga ku dhici maysi. Nin baa been kuu sheegay, Wixii baad beentii baad adna sii sheegtay. Ninkii muxuu ahaa? Beenaale. Adna maxaa tahay marka? Beenaala labaad baa tahay, leanna adaa ka warisay wixii oo wixii uu sheegay baad sheegtay. Marka farqi idinma dhexeeya. Marka saas waay. Qaala waxadathanii alfadl ibn sahlin qaala xadathana Yaziid ibn Haarun qaala akhbaranii Khaliifat ibn Muusa qaala dakaltu calaa Ghalib ibni Cubayd baan usoo galay, ibni Cubaydillah. Ninkaa Haalib ibni Cubaydillahi leeda ayaan usoo galay. Fajacala wuxuu gudagalay yumli inuu yeedhinhayo, yumli inuu yeedhinhayo calaya korkayga xadathanii Makxuulun. Isaga wax rabaa inu wax ka akristo, axaadiis buu usoo doontay, markaasuu axaadiista buu sidan ugu yeedhanaya. Marka xadathanii Makxuulun, xadathanii Makxuulun. Faakhadahu lbawlu, ninkii kaadi baa qabatay oo kaadi baa xanuujisay. Faqaama, waa istaagay. Fanadartu, waxaan fiiriyey, fi lkaraasati, waraaqihii uu wax iga akrinayay ayaan fiiriyey bu ihi. Faidaa fiihaa waxaa ku sugan xadathanii aabaanun can Anasin wa aabaanun can fulanin. Aabaan baan maarata soo maqmani waxbaa sheegteen. Xadathanii aabaanun can Anasin wa aabaanun can fulan baa waraaqihii ku qoran buu yihi. Muxuuna ii akrinayey? Xadathanii Makxuulun can fulanin, xadathanii Makxuulun can fulan buu ii akrinayay. Waxa waraaqaha ku yaala iyo waxa uu ii akrinayana wax islaba ma aha. Fataraktuhu, markaasaan ka tago, waqumtu canhu, waama iskaga kacay bui, alaabtayda waan iskaga qaato, waan iskaga dhaqaaji. Qaala wuxu uhi wasamictu Alxasan ibna Caliyin Alxulwaani baan maqlay oo yaquulu leh ra'aytu, waxaan arkay, fi kitaabi Cafaan, kitaabkii Cafaan baan waxaan ku arkay xadiida Hishaam Abilmiqdaam. Ninkaa Hishaam la yidhahda, magaciisu Hishaam yahay, Abilmiqdaamna kunyadiisu ay tahay, ayaan arkay buu yidhi. Kitaabkiisii baan waxaan ku arkay, ra'aytu, waxaan arkay, fi kitaabi Cafaan xadiida Hishaam Abilmiqdaam baan ku arkay xadiida Cumar ibna Cabdilcaziiz ahaa. Qaala Hishaamun, Hishaam baa marka wuxuu yidhi, Hishaam baa wuxuu yihi xadathanii, wuxuu ii waramay rajulu nin yuqaalu, yani Hishaam baa wuxuu dhihi jiray, yani sidii lagu yaqaanay macruufka uu ku ahaa, xadathanii rajulun baa ii waramay yuqaalu lahu, isaga Yaxya ibna Fulan la yidhaahdaa ii waramay buu xadiis ku warin jiray. Ninkaasuna yuu ka warin jiray? Can Muxamed ibna Kacbin. Qaala wuxuu ihi qultu waxaan ihi licafaan, Cafaan oo xadiidkiisa aan ku arkay kitaabkiisa ayaa wuxuu yidhi, yaa waxaan ku idhi buu yihi, inahum yaquuluuna, waxay yidhaahdaan Hishaamun, Hishaam samicahu, wuxuu maqlay min Muxamed ibna Kacab buu xadiidka ka wariyey, ka waran. Ninkani Muxamed ibna Kacab buu wax ka warinhayaa. Sidii hore lagu yaqaanana waxay ahayd inuu ka wariyo nin la yidhaahda Yaxya, Yaxyahaasoo ka warinhaya Muxamed ibna Kacab ka warinhaya. Haddana waxaa la sheegahayaa inuu ka maqlay min Muxamed ibna Kacbin, toos uga warinayo. Faqaala wuxuu ihi inamaa ubtuliya, waa la imtixaanay, min qibali hada alxadiidi, xadiidkan isaga xaggiisa ayaa lagu imtixaanay ninkan kada. Kaana wuxuu yaquulu ka yidhahda xadathanii Yaxya can Muxamedin, uma iddacaa, wuxuu sheegay bacdu anahu samicahu min Muxamadin, Muxamed inuu maarata ka maqlay ayuu sheegay. Marka xadiidkan berri waan ku celinayna hadii ilah yidhahdo. Xadidka waxoogaa yar qisa ayuu leeyahay, marka qisadaasaan yar sheegi doona insha Allah. Marka halkaas ku joojina. Wallahu aclam, sala allahu wasalam ala nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi wasalim. Wala alihi wasaxbi wasalim.